الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، باب إكرام الضيف، baabka 94aad, martida ama qofka martida ah in la maamuuso oo la ikraamo oo la sharfo oo la sooro ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahima almukrami id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Aayadda 24aad ee suurat Addaariyaat ilaa aayadda 27aad Ilahi wuxuu kaga hadlayaa martidii u timid Nebi Ibraahim calayhi assalaam, oo markay is salaameen kadib uu xoogaa yara qoonsaday in aanay halkaa wax tafaacula aanu jirin oo raashinkii loo soo dhigay aanay markaa gacanta u soo taagin. Isna Ilaahay suu leeyahay: fajaa'a bicijlin samiin. Yani hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahim almukramiin, makuu yimid Nebi Ibraahim martidiisii sharafta badnayd, id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala salaam qowmun munkaruun. Markii saa u soo galeen bay isa salaameen, kadibna uu garan waayey, wuxuu dadan garanaya maaha. Fajaءa bicijlin faraaga ila ahli fajaءa bicijlin samiin. Markiiba xagga ay reerkiisu, yani dabcan ilan ahalku meesha ma fadhiyaane, wuxuu la yimid uu soo diyaariyey cijli diyaarsan oo runtii habaysan buu markiiba soo solay oo keenay oo dibi buu u soo diyaariyey. Faqarabahu ilayhim qaala alaa taakulu. Maxalu shaahidka marka wuxuu yahay in markiiba aanu dhihin wax miyaa u baahan tihiin, wax ma soo cunteen iyo ka waran haddaan wax idiin keenin. Markii uu kacay, waana sida loogaga baahan yahay qofka markii martida ay u timaado. Mar kale haddana Ilahay wuxuu leeyahay: wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. Sidaasoo kale dabcan markii Nebi Luud loo yimid, isna waatan markiiba martida soo dhoweynaya oo aada u soo dhoweeyey. Taana marka waxay muujinaysaa labada aayadoodba, laakiin hadalkan sida muuqata niman baa u yimid ordaya oo markoodii horena xaalkooda Ilaahay ogaa. Kadib yiri: waryaada iska daaya, dadka faraha ka qaada, waa kan hablihii aniga aan dhalay haddaad doonaysaan oo guursado, Ilaahay ka baqa oo martidaydaas meel hoga dhicina oo igu hoojinina. Alaysa minkum rajul rashiid, yani miyaan idinku jirin mid caqli leh? Taana marka waxay muujinaysaa in sida uu difaacaya, yani ashaahid wuxuu yahay difaaca uu difaacayay qofkan intuu martida kuu yahay adiga kula joogo waa inaan meel loogaga dhicin xurmadiisa iyo sharaftiisa, cirdigiisa aan lagu xadgudbin, magantaadu ku jiraa. Waa sidaasoo kalena in markaa la marti qaado. Jala wacalaa aayadahaas buu marka ku tilmaamay, ama labadaa aayadood baa laga fahmaya Alimaam Nawawi runtii fiqi ahaan si daqiiq oo markaa labada ugaga soo daliishaday. Xadiidka koowaad ahna 706, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana الnabiya sala Allahu alayhi wasalam, Allah ka raadi noqda Abu Hurayra, nabigana nabadgelyin xari dushiisa ahaata, qaala wuxuu yidhi: man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinka dambe ee aakhara rumaysan ama qofkii rumeeyey, falyukrim dayfahu, ha ikraamo oo ha sharfo ha maamuuso martidiisa. Qofkii ahaada qof rumaysan ee man kaana mu'minan billahi walyawmi alaakhir, iimaanku qofku dhab ka yahay, ha ikraamo haddaba. Waman kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah, qofkii Ilaahay iyo maalinka yowm alaakhira rumaysan oo iimaanku dhab uu ka yahana ha xiriiriyo qaraabada, ha xiriiriyo. Waman kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, qofkii iimaanku dhab uu ka yahay oo Ilaahay iyo maalinka yowm alaakhira rumaysanna wax wanaagsan ha yirahda hama ama aamuso. Dabcan marka la saarayo man ruuxii kaana ahaada yuuminu kii rumaysan billahi walyawmi alaakhir falyakrim, iyadu waad naxweyn kartaa, laakiin macnaha guud waa kaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidka labaad 707, wacan Abi Shurayx Khuwaylid bni Camr Alkhusaaciyi radia Allahu canhu qaala, waxaa laga wariyey Abu Shurayx inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, waana darajada ugu sarreysay siiqa aladaa, dhagahigaan ku maqlay, yani taxamulkii iyo wixii lamidka aan dhehe. Yaquulu isagoo leh baan maqlay: man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Rumaysan Ilaahay maalinka yowm alaakhiro. Man ruuxii kaana ahaaday yuminu kii rumaysan billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri maalinkii dambeeyey, falyukrim dayfahu, martidiisa ama qofka martida u ah ha ikraamo. Jaa'izatahu waa maxay? Yani ha ku ikraamo jaa'izadiisa, xaqi uu leeyahay. Yani maalinkaas uu kula joogo 3 maalmood, inta uu kula joogo wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, halkuu seexan lahaa, haddii dhar ku filan aanu haysan wixii marka isaga bedeli lahaa, intuu aday ku saaran tahay. Marka falyukrim dayfahu, ha karaameeyo, ha maamuuso jaa'izatahu, marka ha ku karaameeyo jaa'izadiisa oo ah xaqiisa. Qaaluu wamaa jaa'izatuhu yaa rasuula Allah? Marka iyagaaba weydiiyey kelmadda duuduub ahaan. Qaala wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: yowmuhu walaylatuhu, waa maalinkaasi habeenka, waadiyaafatu martiduna waa 3 ayaam, 3 maalmood wey. Famaa kaana waraa'a dalik, wixii intaa ka badan oo intaa dhaafsiisan oo dheer, fahuwa sadaqatun calayhi, sadaqa wey, waa lagu sadaqaysa. Muttafaqun calayh. Yani bimacnaa marka maxaa xaq uu leeyahay? Waxna waa xaq, waxna waa ikraam, waxna waa sadaqa. Maalin iyo habeen iyadu taa hadalkama taagna, wuxuu cun lahaa, cabi lahaa inuu helayo. Diyaafaduse martiqaad marka la sheego oo ikraam ah, 3 maalmood iyo 3 habeen, wixii intaa ka badan sadaqa qofku kula joogi kara, waxba kuma jabna, inuu ku cuslaayasa maaha. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim: laa yaxilu limuslimin, xalaal uma aha muslim, an yuqiima cinda akhiihi, walaalkii agtii inuu ku nagaado, xataa yu'thimahu, ilaa uu ka dambaajiyo. Qaaluu yaa rasuul Allah, wuxuu rasuul Allow, wa kayfa yu'thimu, siduu u dambaajinaya? Qaala wuxuu yuqiimu cindahu, hal agtiisuu ku nagaanaya, walxaal laa shay'a lahu, qofkaasu aanu haysan waxba, waxaasoo yaqriihi bihi, uu markaa uu ku soorayo ama qofka kan uu ku maamuusayo, wuxuu ku martiqaadaya ma hayo. Marka dee dembi buu gelaya qofka marka hadduu iska fariisto. Ninkan waxaa laga yaabaa maalin habeen iyo ama 3 maalmood 3 maalmood inuu maaragtay uu u tafaxaytay oo deriska aaday oo meelaha amaah ka soo qaatay oo raalliyo hormariya yiri martibaa ay timid, inuu isqasbaa laga yaaba. Laakiin marka qofka meesha uu iska dego bili 2 bil meesha aanu ka tegin oo uu noqdo thaqiil cala ahli lbeyt, uu ku cuslaado, taasaa la diidaya. Marka yani ismiga imaan waa maxay? Inuu qalbiga kaa naco, inuu ku karho, inuu meelaha kaa sheeg sheego, inuu yidhahdo mid baa culays igu noqday, aad moodid ma aragtay in maxaas guriga ku dhex dhintay oo kale, maxaa laga yeelaa maantana de inuu ku xantay gaaraysaa. Marka qofka lama dambaajiyey, marka waa la iska sii dhaqaaqaaw. Haddii kalena dabcan wax ku darso, iyadoona ma waa la isla degaa, iyadana wax kuma jabna. Baabu istixbaabi التبشير والتهنئة بالخير. باب استحباب التبشير, isu bishaaraynta oo la sunneeyo ayuu baab yahay, iyo watahni'ati, in la isugu bogaadiyo, bilkhayri, wixii khayra. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. U bishaaray addoommadeyda hadalka kiisa wanaagsan dhegeysta ama hadalka dhegeysta oo kiisa wanaagsan raaca. Ilahi wuxuu yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwaanin wajannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Ilahi wuxuu ugu bishaaraynaya naxariis iyo raadi ahaansho iyo jannaad ay ka heli doonaan naciimo oo daa'im ah. Haddana wuxuu yidhi: waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysa jannadii lidin yaboohayay. Haddana wuxuu yidhi: fabasharnaahu bigulaamin xaliim, waxaan ugu bishaaraynay wiil yar oo dulqaad badan. Haddana wuxuu yidhi: walaqad jaa'at rusuluna Ibraahima bilbushra, rusushayadu waxay Ibraahim ula timid bishaaro. Haddana wuxuu yidhi: imra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Haweenaydiisuna meeshay taagneyd intay qosol la dhacday baa waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, Isxaaq ka dambowna Yacquub. Haddana wuxuu yidhi: fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun fi lmixraabi, wahuwa qaa'imun yusalli fi lmixraabi, ana Allaha yubashiruka biyaxya. Malaa'igtii baa u dhawaaqday isagoo tukanaya oo mixraabka ku jira oo leh waxaa Ilaahay kugu bishaaraynaya Yaxya. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: id qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bnu Maryam wajiha. Malaa'igu ay tiri: Maryamay, Ilahay wuxuu kugu bishaarinaya kelimad oo macnaheedu ay tahay waa Ciisa ayaa laga wadaa, ismuhu lmasiix. Aayaadkaas oo dhan keliya marka la raadceeyo ama istiqraa' lagu sameeyo kelimad bashara yubashiru tabshiiran bishaaratan, Aad bay ugu badan tahay fi nusuus alkitaabi wasunna. Intuba waxay ku soo aroortay mar dadka khayrkii loogu bishaaraynayo, ilan glad tidings waa muhiim, qofka in laga farxiyo oo la yidhaahdo waa ka hadda khayrkaasaa jira. Qofka bini aadamka in lala wadaago farxaddiisa, lala wadaago, loogu bogaadiyo wixii khayra kusoo kordho. Suurata Alcimraan wey. والآيات في الباب كثيرة معلومة، آيات كباب كسو أرورا ويبدنيهن وأنا لا يقان. وأما الحديث فكثيرة جدا، أحاديث آد بيبضنت وهي مشهورة في الصحيح، وأنا حديث آد عن بحضه صحيح كقر منها وحكم من حديث تضبق يتضبق عن أبي إبراهيم، ويقال أبو محمد نوال، ويقال أبو معاوية عبد الله بن أبي أوفى. إذن هل كان عبد الله بن أبي أوفى أيا kunyadiisa ama kunyada uu leeyahay waxaa la yidhi ma Abu Maxamed baa la dhahaa oo yani miyaa loo yaqiin, mise Abu Mucaawiya, mise Abu Ibraahim? Saddex kunyaba baa lagu sheegay: Abu Ibraahim in la yidhaahdo, Abu Maxamed in la yidhaahdo, Abu Mucaawiya in la yidhaahdo. In saddexdaba yihiin saddex wiil uu dhalo oo marba mid markaa kunya ahaan loogu daran waa suurtagal, laakiin magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdullahi ibn Abi Awfa. Ana rasuula Allahi sal alla alay slam bashara Khadiijata radia Allahu canha, nebigu wuxuu u bishaareeyey Khadiija bibeytin, guri bay ugu bishaareeyey, gurigaasoo fi ljannati, ay kaa'inin fi ljannati, jannada dhex ahaaday, gurigaasoo min qasabin, luul ka samaysan, gurigaasoo laa sakhaba fiihi, wax buuqa aan dhexdiisa ahaanin, walaa nasab, wax daala noogan aanu jirin. Muttafaqun caleyh. Maxaa laga wadaa marka? Qasabku waa luulka kiisa dhexda tajwiifka ku leh, sakhabkuna waa maan buuq iyo laqad iyo yoom iyo sawaxan idno midta aanan lahayn, nasabna tacabna aanan lahayn. Yani bimacnaa waa maxay? Badanaa gurigu haddii laba shayba uu leeyahay waa dhibkiisa. Waa midoo meel buuq badan oo sawaxan badan oo aadan ka seexan karin oo aadan ka hurdi karin oo indhaha iska gelin karin markaad deganta waa dhib. Wa fii nafsi alwaqti haddana shaqada dhex taal haddii ay dadku noojinayso ay daalinaysana waa la mid. Marka taasaa lagu bishaareeyey. Ashaahid min alxadiid in uu Nabiy llahi Maxamed sal alla alay wasalam uu bishaareeyey, uuna u bishaareeyey Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha. Idan qofka marka inaad dhahdo waxaan kugu bishaaraynaya, waan maqlay inaad baastay oo barmoostay, waan maqlay inaad imtixaanka ku gudubtay, waan maqlay in wax lagu dhalay, waan maqlay inaad guursatay, waan maqlay. Qofka in loo bishaareeyo noocan maa qofka waxay u muujinaysaa inaan xaasidna ku ahayn, farxadna runtii way ku beeraysa, adna shilimaad iyo waxba kaaga bixi maayaano, ilaahayna waad ugu dhowaatay, qof muslimaad ka farxisay, jabrulkhaatir baa samaysay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha common sensiga ama adhawq alcaamka runtii dadka markay wada dhaqmayaan loogaga baahay, muslim iyo gaalna runtii waa ay wadaagaan wey. Xadiidka labaad 709, wa can Abi Muusa Alashcari. Xadiidkan wuu yara dheer yahay. Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqday, annahu tawada'a fii beytih, gurigiisuu ku weysaystay, ثuma kharaja, markaasuu baxay. Faqaala wuxuu yidhi: laalzamanna, laazimee oo laazimee, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, wala akuunanna, ahaadee oo ahaadee, macahu, la jirkiisa, yowmii, maalinkayga, oo haada oo kana maanta barnaamijkayga bilow ilaa dhammaad wuxuu noqonayaa rasuulka inaan lugta lugta u saaro oo aanan dhanna ugaga dhaqaaqin oo aanan faaruqin, isaga ayaa shaqa i ah. Saasuu guriga kaga soo baxay. Fajaa'a almasjida, masjidkuu yimid. Fasa'ala can innabiyi, nebigu marka dadka weydiiyey, nebigu marka dadku weydiiyey, wuxuu yidhi: awa nebiga? Fasa'ala, wuxuu weydiiyey, ay innaasa, dadka, can innabiyi, nebigu ka waraysu yidhi: awa nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Qaaluu, marka waxay dhaheen: wajaha haahunaa, nebiga sal lla halkaasuu u kacay, halkaasuu abbaaray, wuxuu u kacay abbaarta halkaa tuulooyinkaas meelahaasuu aaday, yani eriyadan ma jooga laakiin uu dhaqaaqo. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: fakharajt calaa aatharihi, raadkiisa ayaan raacay, waxaan bilaabay inaan raad raaco, as'alu canhu, inagoo anoo markaa weydiinaya meeshii uu raadka dhigay baan anna raad raacay, anoo dadkana weydiinayo le war nebiga yaa arkay. Xataa dakhala bi'ra Ariis, ilaa nebiga uu ka galay ceel lagu magacaabo ceelka Ariis. Fajalastu cinda albaabi, waxaan fadhiistay ceelka albaabkiisaan fadhiistay, xataa qadaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam xaajatahu watawada, ilaa uu nebiga sal alla alay wasalam xaajadiisa uu gutay, kadibna uu ka weysaystay. Qofka marka xaajada Qofka markuu meeshaas uu xaajadiisa gaarka ula tago, wixii xamaamka ula geli lahaa oo kale weeye. Markaasuu nabiga sal ly slam weysaystay. Faqumtu ilayhi, markaasaan u istaagay. Faidaa huwa, waaba isagoo, qad jalasa, ku fariisay, calaa bi'ri ariisin, ceelkan ariis lagu magacaabo ku dul fariisay. Watawasata, wuxuuna bartanka kaga fariisay, qufaha, oo ah ceelka darafkiisa, oo micnaha doc ka mida ama meel ka mida qarkiisa aan dhehe, qarka ceelka ayuu ku fariisa. Marka qufaha ay xaafat albi'ri, ceelka qarkiisu ku fadhiisa. Wa kashafa can saaqayhi, labadiisana kub iyo shansho ama ma aragta dhudhunna waa uu fayday. Wadallaahumaa, wuu soo laadlaadiyey, fi lbi'ri, ceelka ayuu saa ugu soo laadlaadiyey. Yani ceelku waa kan, nabiga sal alla alay wasalam qarkuu kaga fadhiisay, labadiis lugoodna saasay soo laalaadsay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma insaraftu, kadibna waan gadoomo. Fajalastu cinda albaabi, halkii ah meeshii laga soo gelaya albaabkii baan fadhiistay. Kale nabiga waa salaamay. Faqult, markaasaa waxaan idhi, micnaha aan go'aansado wey, laakuunanna bawaaba rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam alyowm, maanta waxaan ahaanayaa nebiga gaarkaahihiisa iyo waardiyihiisa. Bawaab baan noqonaya, albaabkaasaan taaganahay, cidda gelaysa, cidda baxaysa, halkaasaa programkayga waa kaa. Laakuunanna bawaaba rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, maanta waxaan ahaanayaa nebiga waardiyihiisa. Muuse qisadu inoo wadaa wuxuu yihi: fajaa Abu Bakrin radia allahu canhu fadafaca albaab. Abu Bakr baa yimid, albaabkuusaa usoo riixay. Faqult, markaasaa waxaan: man haada? Waa kuma kan albaabka soo riixaya? Faqaala, markaas Abu Bakr. Sunnadan waa saas, way noo iman doontaa. Waa inaadan aniga iyo waa inaadan dhihin, waa inaad dhahda magacaaga sheeg. Markii lu yidhaha waa kuma iyo waa qofka albaabka garaacaya, waa cidna miyaa taagan meesha, waa inaad dhahdaa Maxamed Cali, waa inaad dhahdaa, waa inaadan dhihin ana, waa inaadan dhihin. Faqult, markaas waxaan: calaa rislik, xoogaa aayar oo tartiibso, sug. Uma dahabt, markaasaan dhaqaaqay. Faqult, bimacnaa dahabtu ilaa rasuuli, rasuulkaan aaday. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, haadaa kan albaabka taagan Abubakrin weeye, yasta'dinu, idan dalbay inuu soo galo rabaaye, maxaan ka yeelaa? Faqaala, wuxuu yidhi: idin lahu, u idan oo ha soo galo oo u ogolow, wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaaree. Albaabkana ka fur oo ha soo dhaafo, jannana ugu bishaaree. Faaqbalt, markaasaan soo qaabilay, xataa qult liabi Bakr, ilaan Abubakr kaga iri: udkhul, soo gal Abubakarow, warasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka allana, yubashiruka biljannati, jannu kugu bishaaraynayaaye. Wax sahlan maaha marka. Fadakhala Abu Bakr, Abu Bakr wuu soo galay, xataa jalasa, ilaa uu ka fariisay, can yamiini nabiyi, nabiga midigtiisu fariisay sala allahu alayh wasalam, fi lqufi, oo ah ceelkii qarkiisii. Wadallaa rijlayhi fi lbi'ri, labadiis lugood wuxuu isna saa ugu soo laadlaadiyey ceelkii qarkaasay wada fadhiyaan, lugahoodan halkaasay markaa kasoo laadlaadiyeen. Kama sanaca rasuul allah sal alla alay wasalam, siduu rasuulka sameeyey. Rasuulka koobkiisuu faytay, waa xanjeertay, waa tafaxaytay. Wakashafa can saaqayhi, labadiis lugood buu markaa faytay oo markaa shanshooyinkiisuu muujiyey, markaasuu hoos usoo raaraaciyey labadiisa lugood. Uma qaal, uma rajactu, buu yidhi Abu Muusa noo wada qisada. Kadib waan laabtay, wajalas, waan iska fadhiistay. Halkee? Waa albaabka, ilaan isagu maanta shaqadaasuu maanta door biday. Wuxuu yidhi: waqad taraktu akhii. Marka qisadan meesha noo maraysaa, isagoo noo dhammaystirin ceelka iyo meesha nebiga maanta uu galay dadka yimid, buu wuxuu rabaa qiso kale oo ku qufulan inuu sheego. Wuxuu yidhi, inuu noo sheego, wuxuu yidhi: waqad taraktu akhii, walaalkay baan kasoo tegey, yatawada'u, isagoo weysaysanaya, wayalxaqunii, markaa isoo haleelayo, iga daba imanaya. Faqultu, waxaan idhi, aan isiri maalintaas ilan wuu iga dambeeyey, isagaa yidhi anna waan ku raacayaa. Marka waan kasoo tegey, isagoo weysaysanaya kasoo tegey. Marka waxaan isiri, buu yidhi, ila meesha jaanis baa ka socda, qofkii albaabka laga furo bashiru biljanna socota, sooma? Faqultu, waxaan idhi: in yuriid illaahu bifulaanin, haddii Ilaahay uu hebel la doono, yani yuriidu akhaah, walaalkiisu ula jeedaa, khayran, maanta khayr, yaati bihi, maanta la imanaya. Maanta haddii Ilaahay khayr walaalkay ula doono, isna wuu imanaya. Wuxuu yidhi: faإida insaanu yuxariku albaab, haddana qof kale albaabka dhaqdhaqaajinaya.
Faqultu waxaan: man haada? Waa kuma kan albaabka dhaqdhaqaajinaya? Faqaala wuxuu yidhi: Cumar bnu Khadaab. Cumar bnu Khadaab baa haddana. Faqultu: calaa rislik, aayar isug bal xoogaa ii kaadi in yar. Uma ji'tu ilaa rasuuli illahi sal alla alay slam, nabigaan u yimid, fasallamtu caleyh, markaasaan salaamay. Waqultu waxaan: yaa rasuula Allah, ama qultu waxaan idhi: hada Cumar yasta'din, waa Cumaroo albaabka taagan oo raba in idin dalbaya, ka waran? Faqaala wuxuu: i'din lahu, u idino, wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaaree, ha soo dhaafo, jannana ugu bishaaree. Faji'tu Cumara, Cumar baan u imid, faqultu waxaan idhi: adina, nabiga wuu idmay inaad soo geshid, wayubashiruka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu kugu bishaaraynayaa biljannati, janno. Fadakhala, wuu galay Cumar bn Khataab, fajalasa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu la fariisay, fi lqufi, ceelka qarkiisii, can yasaari, dhanka bidix buu ka fariisay, ila midigta waxaa fadhiya Abu Bakr radia allahu canhu ardaa. Wadallaa rijlayhi, labadiisa lugood buu isna soo laadlaadiyey, fi lbi'ri, ceelka dhexdiisa, ilan qarkaasaa lawada fadhiya, nin walba markaa ceelku halkaas soo daysanay. Uma rajacta, haddana meeshaydaan ku laabtay, fajalas, albaabkii baan fadhiistay oo ah halkii uu dadka ka waardiinay. Faqult, weli walaalkii bay kaga dhegantay Abu Muusa: in yuriid illah bifulanin khayran, haddii hebel uu khayr ula doon, yani akhaah, walaalkii, yaati bihi, maanta ilahi wuu keenaya, anuu isla walaalkaa baa soo gargaraaci doona. Fajaa insaanu yuxariku, xaraka albaab, qof baa yimid haddana albaabkii marka haddana saa usoo dhaqdhaqaajiyay. Faqult, markaasaan waxay: man haada? Waa kuma kan, yani qofka albaabka garaacaya ama ruxaya? Faqaala wuxuu yihi: Cuthmaan bnu Cafaan, waa Cuthmaan. Faqultu: calaa rislik, iyara kaadi. Faji'tu, nabigaan u imid marka, waji'tu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alay wasalam, faأkhbartuhu, markaasaan u sheegay albaabka waxaa taagan Cuthmaan. Faqaala wuxuu yihi: idin lahu, u idin, wabashirhu, uguna bishaaree, biljannati, janno ugu bishaaree, maca balwaa, balaaye ay wehelido oo tusiibuhu, balaayadaas asiibaysa, mixnana way kusoo socotaa. Nebiga marka wuxuu tilmaamayaa dilka ku iman doona Cuthmaan ibn Cafaan oo la dili doono, oo isagoo gurigiisa ku jiro afarta gees loogaga iman doono, dilka la dilayo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jannana ugu bishaaree buu yidhi, in la dili doonana way ku jirtaa, marka balaayana ugu bishaaree kusoo socoto. Faji'tu, waan imid, faqultu waxaan idhi: udkhul, soo gal Cuthmaano, wayubashiruka rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu kugu bishaareynaya, biljannati buu kugu bishaareynaya, maca balwa baa la socota, laakiin balaayo oo balaayo si tusiiba ku asiibi doonto, waana tii dilkii. Fadakhala, marka wuu soo galay Cuthmaan, fawajada alqufa qad muli, wuxuu arkay ceelkii qarkiisii oo meeshii lagu fariisan lahaa buuxsame, la buuxiyey. Ilan halkanna waxaa fadhiya nebiga, halkan waxaa fadhiya midigta Abubakar, bidixda waxaa fadhiya Cumar bin Khadaab radiallahu anhu. Fajalasa wijaahahum, meel ku beegankooda ah buu fariistayoo, min ashiqi alaakhari, oo docda kale ah, saasuu marka ugu beegan, iyaguna saddexdooda saan bay wada fadhiyaan, isna saasuu ugu soo jeeda. Marka qaala Saciid ibn Musayib, marka wuxuu yidhi Saciid ibn Musayib baa wuxuu leeyahay taabiciga kan: faawaltuha, waxaan ku fasiray habka ay u fadhiyaan oo nebigoo dhexda fadhiya, Abubakarna midig fadhiya, Cumarna uu fadhiyo dhanka bidix, halkaana uu ka soo jeeday Cuthmaan, waxaan ku fasiray buu yidhi qubuurahum, qubuurtooda markay dhintaan sida loo xabaali doono. Muttafaqun calayh. Waana maantana dabcan waa sida ay u muuqato. Waad aragteen in Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar bn Khadaab in markaa xujradii Caaisha waad ku aragteen masjidka nebiga sal alla alay wasalam halkaa bay ku xabaalan yihiin, halka Cuthmaan ibn Cafaana Baqiic uu ku xabaalan yahay. Saasay marka u kala duwan yihiin. Marka wazaada fi riwaayatin, wuxuu ku kordhiyey: waamaranii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ifaray, waxaa dhahaya Abu Muusa, bixifdi albaabi, albaabka inaan ilaaliyo. Wa fiiha, waxaa ku jirta riwaayadda haddana, ana Cuthmaana xiina basharahu, Cuthmaan markuu ugu bishaareeyey oo uu yidhi bal waa la socota, ogow musiiba kugu soo socota, xamid Allah tacaala, ilah u mahadnaqay. Uma qaala wuxuu allahu mustacaan, ilahay subxaana wa tacala la kaalmaystaa. Idana tanna waa ziyaado aan riwaayaddii hore ku jirin. Qowluhu marka wajaha bifatxi lwaawi, waawda uu kordhigo, watashdiidi aljiimi, jiimka oo la shido, wajaha ay tawajaha, uu abbaara wey. Wa qowluhu bi'ri Ariis huwa bifatxi alhamzati, hamzada oo la kordhiga, a ariis wey, wa kasri ra, ari ari ariis. Wabacdaha waxaa ka dambeeya Yaa-un, ya baa ka dambaysa. Ariis muthanaatun la laba dhibceeyey, min taxt hoos laga dhibceeyey, oo saakina markaa iyadu markaa reeban oo ah ya-daasaa laga wadaa marka la tilmaamayo. Idan waagii hore dabdi majlisaan tilmaamay shakliga kombiyuutaradan iyo shakliga kor xaraf kor shaqalka laga saaray. Marka waxaa laga fakerayay haddii kitaabku uu shaqal la'aan uu noqdo in ya-dii iyo ba'dii iyo ta'dii iyo tha'dii iyo xuruuftii dhibcaha lahayd inaan la isku khaldin. Waa sababta marka muthanaatun la laba dhibceeyey, min taxti hoos, min fowq ay marka culamada u leeyihiin. Uma siinun muhmala iyo siin aan dhibco lahayn, waxaa laga ixtiraazayaa siinta shiim oo saddex dhibcood leh. Wahuwa masruufun, waana maaragtay masruuf, waminhum man manaca sarfahu, qaarna waxaa jira maalaan ka dhigay mamnuuc min asarfi, kuwa ka dhigay min bi'ri ariisa iyo min bi'ri ariisin, labadaa bay noqonaysaa luqa ahaan. Waalqufu bidami alqaafi, qaafka oo la godo, iyo wa tashdiidi alfaa'i, fa'da oo la shido, quf, alqufa la yidhaahdo. Wahuwa almabniyu, waana dhismaha xowla albi'ri, ceelka dushiisa ama hareerihiisa ahaaday, waa qararkaas wey. Qowluhu calaa rislik bikasri raa'i cala almashhuur, rislik sida mashhuurka ah, calaa rislik ayaa mashhuura. Waqiila bifatxiha calaa raslikna waa la dhahaa, laakiin rislik ayaa xoog badan. Ay yurfuq, yani xoogaa yara yara kaadi meesha, ama matalan yani tartiibso. Qofka markii matalan leeyahay yara dhimri, xoogaa yara utur, iyo markii leeyahay kelmadaha la adeegsado wey. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa yani dhaqdhaqaaqna, bal xoogaa sug oo waa laga furi doonaa albaabka. Ilmuhim, halkan xadiidkan waxaa noo muuqda in Abu Muusa Alashari oo jadwal yoomiya oo yoomiyaadkiisa maalin ka mida yuri nebiga maanta u khasisay. Kadib markii uu baaray oo yiri nebiga halkuu ka dhacana, waxaa li halkaasuu abbaaray, tuulooyinkaasuu aaday maanta areadan isna wuu daba dhigtay oo wuu raad raacay ilaa uu markaa nebiga sal alla alay wasalam meel buu galay, meeshuu ka daba galay. Ilmihim wuxuu arkay nebiga oo markuu xaajadiisa dhamaystay kadib ceelkaa dul fariistay, isna albaabku marka fariistay. Marka Musa Alashcari wuxuu arkay markastoo albaabka lasoo garaaco, marna Abubakar buu ahaa, marna Cumar buu ahaa, marna Cuthmaan buu ahaa. Isna walaalkii ah oo kaga soo tegay guriga oo isku ogaay inay soo raacaan, laakiin soo haleeli waayo, oo isla uu kusoo raaci doonaa, kiibuu niyadda ku hayay. Wuxuu is yidhi war maanta haddii khayr Ilaahay la doono, isna Ilahay wuu keeni doonaa. Waata nebiga sal dadka dhan u wada jaray, maaragtay halkii ay jannada ka geli lahaayeen u wada tilmaamay. Marka tiina runtii xadiidka kama muuqata ilmihim, laakiin meeshan waxaa muuqata dad culus oo miisaan leh, alkhulafaa araashiduun, oo ah sida ay maanta ay u kala horeeyeen baynu xukunka u kala horeeyeen. Waana waxa Ahlusunna Waljamaacati markii ay kala hormarinayaan xagga tafdiilka, xagga kala fadilidda, xagga tartiibinta, markay ka hadlayaan Ahlusunna Waljamaca saasaa loo kala hormariya. Bacda annabiyi waxaa ahaada Abubakar, Abubakar waxaa xiga Cumar, Cumar waxaa xiga Cuthmaan, Cuthmaanna wuu ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu. Saas wey. Halkaana waxaa ka qaadanaysa haddana annahum mubasharuuna biljanna, in janna loogu bishaaray. Alcashara almubasharuun, almubashiriin maaha, almubasharuun wey, jannada loogu bishaareeyo ama qolada jannada loogu bishaareeyo. Mubashir waa qofka isaga bishaareynaya, mubashar waa qofka loo bishaareey. Marka shiimka kordhig qoladaa marka waa qola saas. Almuhim, Saciid ibnu Musayib oo taabicigana wuxuu yidhi habkay u fadhiyaan, wuxuu yidhi waxaan saaray tafsiir ah ee sida markay dhintaan kadib qubuurahooda ay noqon, waana sida u muuqata maanta. Ilmuhim, xadiidka saddexaad 710 isna waa yara dheer yahay xadiidkan. Xadiidkan وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi كنا قعودا, waxaan nahay kuwa fadhiya, xawla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hareerihiisaanu fadhinay. ومعنا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما, maxayna la joogay buu yidhi Abubakr iyo Cumar في نفر, koox baanu markaasaa ugu dhex jirnay. Hadalka waxaa inoo wada Abu Hurayra. Nebiga lala fadhiya maanta, saabay ugu hareereysan yihiin. Abubakarna waa dad badan baa marka meesha fadhiya, laakiin inta muuqmuuqatuu tilmaamay oo Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin. Faqaama rasuul lah sal slam, rasuulka sal sl uu istaagay marka min bayni adhurina, hortayaduu ka kacay, uu naga dhaqaaqay, yani si aan u fadhinay buu naga tegey sala allahu alayh wasalam. Faabtac calayna, markaasuu nagu soo raagay. Waxay markuu baxo, haddii dan u baxay iyo xaajo u baxay, inuu markiiba soo laabtay, ilan dadkii meesha fadhi way sugayaan. Nebigu waa la waayaba.
Wakhashiina, waxaanu ka baqnay buu yidhi Abu Hureyra, an yuqtataca duunana, in markaa la dhufsado oo meesha isagoona soo gaarinba halkaa markaa ay cadow xun ay ku haleelaan. Wafazicnaa, wuxuu yidhi waanu argagaxnay oo waanu walwalnay oo xoogaa arrinkaa maynan jeclaysan. Faqumnaa, waan istaagnay buu yidhi. Fakuntu, waxaan ahaa buu yidhi Abu Hurayra, awala man fazac, kii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey oo dhaqaaqay ee halkaa ma aragtay nebiga sala Allahu calayh wasalam baadigoobkiisa u dhaqaaqay. Awal man fazac, qofkii ugu horreeyey ee argagaxay ee arrinkaa xoogaa ka qaracmay baan ahaa soo daahitaanka nebiga sal sl, soo raagitaankiisii. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi, abtagii rasuul Allah, anoo rasuulka raadinaya oo baadigoobaya, xataa ataytu xaa'itan, ilaa aan kaga imid buu yidhi beer oo lil ansaari, ansaaru ay leeyihiin, oo libani Najaar, oo reer Bani Najaara, yani iyaga kale ah. Fadurtu bihi hal ajidu lahu baaban. Marka wuxuu yidhi marka waan ku dul wareegay wey, marka waxaan ku dul wareegay beertii anoo isleh meel laga gala bal hel, yani beerta ilan waa inaad heshid albaab yaroo qofka uu kasoo dusi karo, kasoo geli karo. Beertii markaan imid ba saasaan ugu dul wareegay anoo isleh halkee laga galaa. Falam ajid, mana heli meelaan ka galo. Faidaa rabiicun, kadib waxaan arkay buu yidhi kanaal yar oo biyo ah oo biyaha ka soo qaadaya ceel beer dibadda ku taal, beer oo dibadda ku taal, kanaal baa biyo ka soo qaadaya. Kadib wuxuu soo gelinayaa meeshan hadda beertan ansaaru ay leeyihiin. Faidaa rabiicun, maxaan kanaalo yadkhulu fii jawfi xaa'itin, soo gelaya ma aragtay beerta dhexdeeda, oo min bi'rin, ceel ka soo qaadaya biyaha, khaarijahu, dibadda ah. Warabiicu aljadwal sagiir, waa kanaalka yar ee biyaha qaada. Kanaalka yar baan helay biyo, waa meel yaroo xoogaa yaroo duleeshan oo biyaha beertan si waraab loogu helo ayuu beer dibadda ku taal buu biyaha ka soo qaadaya, duleelkaa baan helay buu. Wuxuu yidhi faxtafazt, kadib ayaan waxaan bilaabay buu yidhi inaan intaan isdhuudhuubo. Marka ixtifaaska waxaa laga wadaa inaan aad intaan isu dhuudhuubo oo aan meesha si tartiiba ugu xaluusho. Faxtafazt, markaasaan si tartiiba intaan isdhuubay oo ma aragtay aan isku dayay inaan meesha ka xaluusho ayaan fadakhaltu u galay calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, meeshaasaan ka dhex dusay buu yidhi. Dabcan waana markii albaab aanay lahayn, kanaalkuna waa meel yaroo biyaha loogu talagalay, waad dareemi kartaa. Marka waxaa kaaga soo baxaya Abubakar, Abu Hurayra inuusan nin aad u cayilan inuusan ahayn, ilan waa qof markaa dhuuban uba meesha ka dhex dusi kara. Markaan galay, faqaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, nabiga ileh Abu Hurayra, ma Abu Hurayra qofka soo socda. Faqultu, waxaan idhi nacam yaa rasuul Allah, ha rasuul Allah. Qaala, nabiga wuxuu yidhi maa sha'nuk, muxuu yahay arrinkaagu? Qultu, waxaan idhi, Abu Hurayra leh, kunta bayna dahrayna, rasuul waad nala joogtay, faqumta, waad istaagtay, waad kacday, faabta'ta calayna, waad nagu soo raagtay, fakhashiina, waxaanu ka baqnay, an tuqtataca duunana, in markaa lagu dhufsado, fafazicnaa, marka waa argagaxnaa buu yidhi. Fakuntu awal man fazic, qofkii ugu horreeyey ee marka argagaxay oo soo dhaqaaqana waanahay. Faataytu hada alxaa'ita, beertan baan imid, faxtafaztu kamaa yaxtafizu, faxtafaztu buu yidhi, kamaa yaxtafizu athaclabu, sida dawacada ama dacwada waxaad dhihi lahaydba siday meel ugu xaluulatana waan usoo xaluushay buu yidhi. Wahaulaai annaas, dadkana waa kuway waraa'i, way iga dambeeyaan, dadkana dibadday taagan yihiin buu yidhi, laakiin aniga si tartiiban meesha uga soo baxay. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, markuu saa ilahi wari walxaal qad actaanii naclayhi, isagoo labadii kabood uu nabiga uu gashan lahaa intuu isiiyey buu wuxuu yidhi Abu Hurayrow, idhab, dhaqaaq, binaclaya haatayn, labadeedan kabood la dhaqaaq, faman laqiita min waraa'i hada alxaa'iti, qof kasto aad la kulantid oo beertan gadaasheeda taagan, qofkaasoo yashhadu an laa ilaaha ila Allahu, qiraya Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin, mustayqinan biha, xaal kelimadaana ay yaqiinsanta ama uu yaqiinsan yahay qalbuhu, qalbigiisa, fabashiruu biljanna, janna ugu bishaaray. Wadakara alxadiida bituuli, xadiidka oo dhammaystiranna oo dheerna wuxuu ku qoran yahay alimaam Muslim, rawahu Muslim. الربيع أي النهر الصغير، وبيغا ير أما كنال كير، وهو الجدول Kama fasara fi lxadiid suu ku fasira. Waqowluhu ixtafazt وروي بالراء والزاي أي مركا لوريي، ومعناه بالزاي مركا احتفرتنا ولا أقريي، احتفزتنا ولا يري. ومعناه بالزاي مركا احتفرت هدي اللي iska caddahay xoogaa meeshan intaan meel qotay baan ka dhex xaluusho wey. Haddii bizaay la aqriyana ay tadaamamtu, waan iskaduuday, watasaaqartu, waan isyareeyey, waan isdhuudhuubay, xataa amkanina adukhuul, ilaa ay suurtagal igaga noqotay inaan meeshii galo wey. Almuhim, qaradka marka xadiidka kan intaa iyo Abu Hureyre farsamadii meesha kusoo galay iyo saxaabadu inay xoogaa aada ugaga walaaceen oo uga fakereen nebiga sal ly slam maqnaanshihiisii soo raagitaankiisa waa meesheedii. Laakiin baabka wuxuu ka haystaa nebiga inuu leeyahay ugu bishaaree qof kasta ee beertan gadaasheeda taagan ama horteeda taagan, ilan waraa hore labada waa la dhahaaye, hadduuba laa ilaaha ila Allahu leeyahay, kelmadanu ay tahay kelmad yaqiino qalbigiisa kasoo goday haddii ay tahay, waxaad ugu bishaaraysaa hee, waxaad ugu bishaaraysaa janna. Dada kale xadiid waxaa la sheegaa Abu Hureyra wuu dhaqaaqa marka isagoo kabihii nebiga saa u sita oo qofkii kasoo horbaxana leh janno ugu bishaareynaya. Kadib Cumar Khadaab baa xoogaa arrintii dhibsaday, markaasuu intuu xabadka gacanta ka saaray saa u riix. Abu Hureyra dabcan Abubakar waa nin aan dhehe Cumar Khadaab waa nin xooggaa leh, Abu Hureyra waa ninkan hadda kanaalka aad ogeyd saa uga dhex baxay ee xajmiga Abu Hureyre marka uu leeyahay gadaal gadaal buu u dhacay, bahashi buu xamili waayey. Kadibna isagoo ilinu ku taagan tahay buu nebiga sal lla alay slam u tagu yidhi: "Rasuul Allah, ninka Cumar Khadaab saasuu igu sameeyey." Nebiga Cumar buu u yeeray: "Cumar, maxaa dhacay?" "Rasuul Allah, waxaan ka baqay," buu yidhi, "wax kale maaha, hadala adigu sheegtay inaan ka daba hadla maahane, waxaan diidaya baro dadku inay isdhigtaan oo qofkii la yidhaha laa ilaha illa haddaad ahlu janna jannaad gelaysaa, dadku isdhiganayaan," buu yidhi. Waxaa soo baxaya marka intaasoo qof oo qof aan tukan iyo qof aan soomin iyo laa ilaha illa baa ugu filan laha dhihi doona, irjaha badan doona meeshii laga dhihi lahaa. Ilmuhim, taasay marka ka ahayd nabiga sal alla alay wasalam uu ku waafaqay sida marka riwaayaadku ay muujinayaan. Ilmuhim, nacam, kelimadda waxaa daba taal laakiin mustayqinan biha qalbuh, man yashhad an laa ilaha keliya maaha, mustayqinan biha qalbuh. Yaqiintuna markay qalbiga gasho jawaarixduna way hoggaansamaysaa. Yani bimacnaa waa maxay? Qof laa ilaha illa hu lehay oo aan tukanayn oo aan soomayn oo aan salaadayn oo sharaa'icda diinta aanan oogaynin suurtagal maaha. Yaqiintaa marka keenaysa wey. وعن ابن شماسة ونرى ديرانيا حديث كان halkaasaan ku istaagna. Billahi towfiiq.